Wadaad u dhashay dalka Sri Lanka oo soo saaray dawo uu ku sheegay inay dadka ka difaacayso xanuunka COVID-19 ayaa u geeriyooday isla xanuunka uu sheegay in dawadiisa uu helay, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisu. Alianta White waxa uu horey ugu daaweeyey ciyaaryahano caan ah iyo siyaasiyiin sarsare daawo uu sheegay inuu sameeyey kadib markii uu riyo ku arkay. Wuxuu sheegay in dawadan oo lagu shubo webiyada ay cidhib tiri karto xanuunka safmarka ah ee ka jira Sri Lanka iyo dalalka la deriska ah sida dalka Hindiya. Ninkan ayaa horraantii bishan la xanuunsaday xanuunka COVID-19, waxaana loola cararay isbitaal halkaasoo ay xaaladiisu kasii dartay. Daawadan uu sameeyey wadaadka geeriyooday ayaa waxaa hore bulshada ugu soo bandhigay wasiirkii hore ee caafimaadka Sri Lanka, Pavitha, kaasoo qudhiisa toddobaad ka hor COVID-19 loogu qaaday isbitaalka weyn ee dalkaasi. Wadaadka geeriyooday ayaa sanadihii lasoo dhaafay soo caanbaxay kadib markii uu ciyaartoy Hindiya u dhashay ka daaweeyey cudurka COVID-19, inkastoo ay daaweyntaasi kasoo horjeesteen dhakhaatiirta waaweyn ee dalkaasi.